Tababar aada qaado, aqoon iyo xirfad adeegso aad u fiican, abidka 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 abidka.
Munaasabadda bandhigga waxbarashada sanadkii shanaad laga taabagelinaya dalka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, aqoon-yahano jaamacadaha, waxgarad, dhalinyaro, ganacsato iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Ibraahim Kobac ayaa faahfaahiyey in markii shanaad la qabanayo bandhigan iyo faa'iidooyinka u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Aadaan ugu faraxsannahay sanadka shanaad inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey. Ujeeddadu waxay tahay mar walba in ardaydeena ay ku cusub tahay nolosha cusub oo 12 sano wax soo baranayay inaan ku hagaajino, inaan tusaaleyno nolosha cusub ee ka horeysa, nolosha jaamacadaha, nolosha teknolojiga, nolosha caafimaadka iyo nolosha xirfadaha oo laga maarmaan u ah inay shaqo helaan mustaqbalkooda. Waxaan rabaa inaan ku adkeeyo ardayda inay iswaafajiyaan waxa ay ka rabaan, waxay jecel yihiin iyo kulyaddooda. Markay iswaafaqdo waa marka meeshaas ay ka imaanayso ruux magaalada saamayn ku leh.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay bandhigan waxbarashada ayaa hadal jeedin ka sameeyey.
Marka hore waxaan hambalyo leeyahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo Ustaad Kobac dadaalka badan ee la geliyey in sanadkii shanaad barnaamijkan la taabageliyo. Sanadkan waxyaabaha aada ugu soo kordhay waxaa ka mid ah, markaan kormeerka yar samaynaynay cisbitaalada magaalada Muqdisho ka jira iyo dadaalada ay muujiyeen, waxaan kaloo soo aan kusoo aragnay oo dadka Soomaaliyeed inay mihnadaha xoogga saaraan, maxaa yeelay waa shaqo abuur wanaagsan. Qofka markuu mihnadaha bartana isla markii shaqada u fududahay inuu qabsado. Tan kale, ardada jaamacadaha gelaya dugsiyada sare ka soo baxay oo dooranaya takhasusyada, ardaydeenna waxaan kula talinayaa oo talada ay tahay jaamacadaha halkan ku soo bandhigay kuliyada in ardayda aysan qaarkooda aysan garanaynin waxay doortaan.
Waxbarashada jaamacadaha faa'iido fara badan ayaa laga dhaxlay, ay ugu horeyso qoraga dhig ee qalinka qaad, oo dadku inay waxbarasho aadaan oo muhiima. Hadda waxaa la joogaa oo xilligeedii la joogaa xilligii la geli lahaay kacdoonkii xirfadaha. Dabcan waxaan ognahay inay xirfaduhu aad muhiim u yihiin, horena aanan loo siinin waqtigii ama qiimihii ay lahaayeen. Hadda la rabo in kacdoonkaas la galo oo la sameeyo. Akaademiyadda Hagaag ee hogaaminta iyo horumarinta waxay aad iyo aad uga shaqaynaysay barnaamijka skillska iyo xirfada kordhinta, iyadoo bixisa barnaamijyooyin dibloomaha, barnaamijyooyin aad iyo aad u qiimo badan ayay aad iyo aad u bixinaysay sanadadii lasoo dhaafay. Hadda waxaa wasaaraddii waxbarashada Soomaaliya soo kordhisay in la sameeyo skill iyo xirfad in la barto, weliba la yidhaahdo foundation year, oo ardada dugsiga sare ka baxday iyo jaamacadda u dhaxeeya, oo ardaygu inuu xirfad uu qaato ay tahay.
Waxaan ka socdaa hay-adda Somali National Exam Award, oo ah hay-ad ka shaqeysa ardada Soomaaliyeed in ay abaal mariso top 10-ka kuwa galay. Ardadaasi sanadkii ugu horeeyay ayay qabatay hay-adda, waxayna ku abaal marisay 10-ka ugu sareeyo ee waddanka kaalmaha hore u gala. Saas liajligeeda waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, nasiibkii aan bilownay sanadkii hore ee ardada la abaalmarinaya toobka hore hay-adda ee abaalmarinaysay, waxay nasiib u yeesheen maanta in waxbarasho dibadda ah dalka dibaddiisa ay helaan. Dadaalkii iyo juhdigii sanadkii aan soo bilownay 2020-na wuu miro dhalay, oo maanta mar maalin hore, 2 maalin ka hor ayaa, habeen hore ayaa la qaaday ardaygii kaalinta koowaad u galay waddanka oo dhan oo hogaaminayo ardaygii la yidhaahdo Khaalid oo iskuulka Iftin kasoo qala jebiyey. Waxaan annaga dadaalkaas u sameynaynay ardada 10-ka horena aa ugu doodayna waxay ahayd in ay ardada Soomaaliyeed dhammaan ay ku dhiiradaan inay u tartamaan kaalmaha ugu sareeya ee waddanka.
Jaamacadaha dalka ee kasoo qayb galay munaasabadan ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin kasoo qaybgalkooda.
Bismi Illahi raxmaan raxiim. TV Goobjoog waa ku dhownahay. Magacayga waa Cabdikariin Xasan Ibraahim, ahna madaxa xiriirka ardayda ee jaamacadda SIMAD. Maanta waxaan joognaa bandhigii shanaad ee.
Soo qaban qaabiyeen xarunta Kobac, kaasoo loogu talagalay ardayda sanadkan kusoo biirayso jaamacadaha inay ku helaan xog ku saabsan jaamacadda. Anagoo ka socono jaamacadda Simad, waxaan maanta joognaa xarunta weyn ee Beerta Banaadir. Meesha ayaa waxaan ku leenahay booth oo aan ardayda ugu sharxeyno jaamacadda iyo waxa ay bixiso iyo wax laga helo. Waana sanadkii shanaad, aadaan ugu faraxsanahay inaan xaadir ku ahaano Beerta Banaadir.
Goobjoog, aada u mahadsan tahay. Magacayga waa Saalex Maxamed Cali, waxaan ka soconaa Jaamacatu Hilaal University. Waa mahadsan tahay, wax badan nooga dhigan tahay bandhiga waxbarashada sanadkii shanaad. Haddaan nahay reer Hilaal, runtii wax badanaan usoo diyaar garoonay, waana rajeynayna wixii aan usoo diyaar garoonay inaan soo bandhigna, insha Allah. Ardayda Soomaaliyeed oo gaar ahaan sanadkan 2023 22 soo qalin jibiyey, waxaan ugu talagalnay in runtii aan siino waxbarasho heer sare ah ee u diyaariyeen Jaamacatu Hilaal, aana rajaynayn inay ku qanci doonaan, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Goobjoog waa kusoo dhow ku dhowahay. Magacayga waa Ismaan Cabdullahi Seif Weyn, tiimka ardayda Jaamacadda Muqdisho, si gaara guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Muqdisho. Runtii si gaar ah Jaamacadda Muqdisho mar kastaba waxyaabahay u taagneyd in ardayda tacliinta iyo waxbarashada dadka Soomaalida, ubadka Soomaalida, ardayda Soomaalida la gaarsiiyay ahayd. Marka in ardaydii meelaha isugu imaanayaan oo ay uga baahan yihiin warbixinada jaamacadaha, in Jaamacadda Muqdisho ay timaado oo warbixinta ah iyo kuliyadaha iyo dib cashar duruusta ay bixiyaan in ardaydii la gaarsiiyo oo ayna ka faa'iidaystaan, waxay nooga dhigan tahay runtii in dee dadaalkii tacliineed ee jaamacadda waday inay qayb ka tahay ay nooga dhigan tahay. Aadaan ugu faraxsannahay. Muhiimadda ay noo leedahay waxay tahay meesha waxaa isugu imaanaya bahdii waxbarashada oo dhan, si gaar waxaa isugu imaanaya bahdii waxbarashada tacliinta sare usoo doonaysay oo iskuullada ka soo baxay ayaa iskugu imaanayo. Marka maadaama dadkaas isku imaanayaan, annagu dadkaan u adeegno Jaamacadda Muqdisho u adeegto dadkaas ay yihiin, in ayagii aan maanta kala soo qayb galna bandhigooda si gaar ayay waxay nagu tahay runtii farxad.
Rooda Xasan Taakilo, Goobjoog TV, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.